Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Maantana waxaan ka hadlaynaa formal science. Waxaan ka hadlaynaa maanta formal science. Okay, cashirkeena aanu soo socday. Formal science waa the study of nature, waa barashada dabiiciyadda, waa barashada dabiiciyadda ee ma aragtaa different disciplines, maadooyin kala duwan sida mathematicska, logicga iyo computer science-ka ayay ka hadlaysaa maadada. Marka aan bal ku daro, waxaan ku daraa si hadalka uu u caddaado math iyo computer. Mara qoraal ahaan inaa meesha ugu soo daraan jeclaan lahayno, saasaan isleeyahay, ama yacni dadka si fiican ay u fahmi lahaayeen, dadka maaragtaa oo barnaamijkii ku xiran si fiican u fahmi lahaayeen. Waxaa kaleento oo maadadii soo hoosgelayso logic. Logic ayadana aan ku qoro. Okay, logic. Okay, hadda marka waa ila socotaan aan filaa. Marka majido math, computer, logic ayay ka hadashaa inta badan maadooyinkan. Marka maadooyinkan ma aha sidii natural science-ka qaybtii oo sheebaar la saarayo maaha. Qaybta kaleentona ma ahanoo sidii ma aha. Tan waxaa waaye waa attributes waaye, attributes waxyaaba laysku aadiyey, laysku xirxiray, fahmo waaye, ma fahamta? Wax la fahmayo oo laysku xirxirayo oo laysku toosinayo waaye. Okay, marka dadka waxay jecel yihiin qeexitaan ay jecel yihiin, aydin qeex bal. Yani definitions ee leedahay formal system, focus on attributes of formal system ayay ka hadashaa. Attributes of formal system waxay diiradda saartaa sifooyinka iyo nidaamyada rasmiga ah ee lagu asaasay qeexitaanada iyo xeerarka, ma fahamta? Qeexitaanada iyo xeerarka waxaa jira. Marka whether formal science actually constitutes a science, hadal weyn oo ku saabsan in cilmiga rasmiga ah ama formal science-ka ah uu dhab ahaantii ka kooban yahay science, inuu yahay science, weli su-aalaha ka jira, laakiin anaga wuxuu noo yahay science oo noo yahay. Anaga markaan fiirino waaxda anaga oo yani hadda cilmiga ku tiirsan yahay, Soomaaliya kasoo qaadato, waxay kasoo qaadato ama Africa, waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Okay, main branch marka waxaa ka mid ah mathematicska, logicga, computer science, data science, system science, AI ama artificial intelligence iyo IT-ga, information systemka ka mid ah. Logic maxaa la yidhahdaa horta? Macquul waa macquul. Logic waa magac la siiyo methodical study of valid rules of inference. Waa macquul, waa magac loo bixiyo daraasad habraac ee xeerar sax ah leh, ma fahamta? Caqligu waa falanqaynta iyo qiimeynta doodaha. Waa caqliga, yacni falanqaynta iyo sidii wax loo falanqeeyo, loo doodo. Logic macquul waxaa ka mid ah the classification of arguments, muujinta habaysan ee qaababka macquulka ah ee loo doodo ama kala saaridda doodaha. The validity of deductive reasoning, ansix macnaha ansaxnimada ama saxnimada sababaynta, in wax la sababeey, in la sababay. Deductive reason, reasoning from one or more statements to reach logical conclusion. Sababta hal ama in ka badan oo dhah si loo gaaro gabagaba macquul ah. Strength of inductive reasoning, xoogga caqli galnimada, caqli galnimo. Iyo study of formal proofs, ma aragtaa, barashada caadaynta rasmiga iyo soo jeedinta iyo barashada sidoo kaleento yacni fahanka, understanding, ma fahanta, ay ka hadashaa. Marka maadadan waa maado marka saasa. Statisticska oo kaleeto way soo hoosgelaya, system theory soo hoosgalayo, decision theory soo hoosgalayo, sida go-aanada loo gaaro, theoretical computerka soo hoosgalayo, waa maadada computerka hoos imaado dhan. Marka maadadan iyadana waa maado aad u weyn marka oo ma aragtaa formal science-ka wuxuu ka mid yahay, science-ka uu ka mid yahay. Marka mathematicska iyo statisticska, decisionka ama hababka go-aanada loo sameeyo, sida loo doodo, waxyaabahaasay ka hadlaysaa, iyo sababeynta caqliga ku dhisan ayay sidoo kaleenta ka hadashaa. Marka asxaabteeda qaaliga, aada u mahadsantihiin intii ila socotay.
Waxyaabo kale intaan kasoo hadli doonaa, isla socod wanaagsan.